Waxaan la hadlayaa maasha beesha Ugaadhyahan, Ugaadhyahan Siyaad. Ugaadhyahanow, Cerigaabo waxaa ka jira waad la socotaan. Waxaa lagu laynayaana waa maatadiinnii. SSC hadday ka gaabisay, Dhulbahantaa idinku imaanaya oo Hartaa idinku imaanaya. Maxaad ugu daawanaysaan maatada maalin walba la laynayo? 300 oo dhuumood ayaa guumays taaganaad leedihiin, maatadiinnina waa la laynayaa. War ninka kaftamaya maanta, sarkaalka kaftamaya Ugaadhyahan waa kee? Wiilka qoriga sito oo tiknikada saaran oo Ugaadhyahanoo kaftamaya waa kee? Baaq dheer waxaan u dirayaa oo ugu celcelinayaa ciidanka Ugaadhyahan oo fadhiya jiidaha, si deg dega waa inay u difaacaan maatada Ceerigaabo. Waxaa imaan doona Dhulbahante, waxaa imaan doona Harti haddii ay ka gaabisay madaxweynihii aanuu doorannay oo Firdhiye. Firdhiyana waxaan leeyahay, tiriyeefyo taangiyo tigtigan aan riishaddu istaagin, askar tababar soo wada martiya taliyihii ciidan intaasaan tilmaamay oo goobta wada taagan. Tagoogada anoo kuu camiray aadan tol iyo xoog waayin, tuhun baa iga gelay Sanaag wixii aad u tegi weyday. Intaa waxaan ku celcelinayaa beesha Ugaadhyahan. Beesha Ugaadhyahanay, waad hurudaan, waad hurudaan. Maxaa loo dhintay? Maxaa loo dagaalamay? Miyayan isku mid ahayn kuwii loo dhimanayey iyo maatada lagu xansuuqayo Ceeri Gaabo? Saddex gobol baa taallin. Wuxuu yidhi dix ka badan Ugaadhyahan hadday kuu damqanayaan Sanaagey, dix ka badan Ugaadhyahan Sanaagey hadday kuu damqanayaan, saraakiisha baabuurta xukunta, ciidanka saaran, wallaahi baydinu kaftami karin oo gore u fadhiisan karin oo u hadli karin inta maatadiina la laynayo. Waryaadha, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Dalku waa jiido, jiidu waa jiidda Buuhoodle. Axmed Garaad baan maagi lahaa maanta iyo Dhulbahantaha yaal Hayaag iyo Khaarig. Jiidina waa jaaddaa Dhulbahanta ku dhan yahay. Jiidda Ceeri Gaabo waxaa lagu hadlaynayaa waa Ugaadhyahan. Ugaadhyahanoo markaad gashaan xabadda oo aad dadka hoggaamisaan ayaa Dhulbahantana soo gelaya, Hartina soo gelaya. Laakiin maatada oo la laynayo oo aad daawanaysaan oo aad ti aad dhasheen tihiin, wallahi baan cid kale noogu dhawaaqay. Gala baan idin leeyahay dagaalka oo dadka horraanqaada. Garaadkayga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaanna waxaan leeyahay, Garaad Cabdilaahi ow, habeenkuu dhintay Garaad Saleebaan waxaan yidhi, inkastoo gobruqay aar kalaan soo gelbinayaa ee Rabbow igu gargaar midkaan geliyey hawshii maatada la laynayaa. Garaad Cabdilaahiyow, waa maatadeennii, waa maatadaad garaadka u ahay. Madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Ciidanka iyo ragga iyo tignikadaba amar baan ku leeyahay. Habeenkaa gabaygaan tiriyey waad xasuusan tahay. Inkastoo gobruqay aar kale aan soo gelbinayaa ee Rabbow igu gargaar midkaan geliyey hawsha. Adiga iyo cuqaysha Ugaadhyahanba waxaan farayaa inay hoggaamiyaan dagaalka. Dhulbahantana waa soo gelaya, Hartina waa soo gelayaa. Firdhiyana waxaan leeyahay, Firdhiyow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaasaanu kugu dhaarinay. Intaad maatadeeda inaad difaacdid baanu kugu dhaarinay. Intaa inaad nagu hoggaamisid baanu kugu dhaarinay. Yaah, intaa inaad hoggaamisid baanu kugu dhaarinay. Mar baa talada loo wada sinaa tiimbashiyo weerar. Haddaanse adiga kuu togannay oo taashka lagu saaray inaan kugu tixgelinaa waa tuyaan cidita koorey inaannu kugu tixgelinno midaannu go'aansannay beh. Laakiin maatadii oo la xasuuqayo oo aad indhaha ka daawanayo maamulkaanu madaxda kaaga dhignay, maanta waxaan go'aansaday beesha Ugaadhyahan haddii ay damiir leedahay amase rabto inay kaftanto amase taariikhi ka hadho, war dagaalka ha ku hoggaamiso Ugaadh Dhulbahante oo ha gasho aadna waa.